Arrin aad iyo aad runtii u wanaagsan, maadaama la dagaalankii jiitinka iyo bootinta iyo aynu arrimahaasoo dhan kusoo guulaysanay oo iminka iskuulladeeni nadiif yihiin runtii, ood moodo iminka waxa weeye wixii iminka sanadka ka dambeeya annaguna ka xafiis imtixaan ahaan inaynu nasanayno ayay u muuqataay, oo ardaydii bootintii way naga soo nadiifoobaysaa oo nadiif bay soo noqotay runtii. Dadkuna way nala fahmeen iminka oo arrintii waa la isla gartay. Marka in xaggii kale bulshada loo soo jeesto, runtii waxaan aad iyo aad noogu mahadinaya wasaaradda waxbarashada, ugu horreeyay wasiirka iyo agaasimaha guud ayaan runtii aad iyo aad oo aad mooddo inay mar walba u fikirayaan sidii wasaaraddu runtii horumar ku gaari lahayd.
Maanta shirkan jiraad horta wuxuu daaran yahay in wasaarad ahaan la shaaciyo laguna dhawaaqo in tartanadii kala duwanaa, hadday tahay tartanka aqoonta ee kadiska loo yaqaano, iyo hadday tahay tartankii kubadda cagta, iyo hadday tahay tartankii hal abuurka, ee wasaaraddu si official markaa ugu dhawaaqaysa in dhammaan dalka o dhan laga bilaabayo gees ilaa gees. Ka ugu soo horeeyaana markaa uu bilaabmi doono toddobaadkan soo socda imika bilaabmaya, Hargeysa laga bilaabi doono. Ujeeddadu waxa weeyaan in ardayda sanadkan o dhan anagu wasaaraddu waxay culayska soo saaraysay in waxbarasho la tayeeyo. Tayadii isbeddel badan baa runtii ka soo baxay, wax badan baa iska bedelay aqoontii ardayda, macallimiintii baa la tababaray si xiisihii iyo isdhexgalkii loo soo celiyo. Tartanadii baa iyagana la bilaabaya marka, oo ardaydu caafimaadkooda iyo jir ahaantoodaba ay soo hagaagto, sidoo kalena aqoontooda iyo isdhexgalkoodana kor ugu kaco. Ardayda dugsiyada sare ayaa kubadda cagta lagu bilaabi doonaa, kadiskana waxaa lagu bilaabi doonaa fasalada sideedaad dugsiyada hoose dhexe. Hal abuurkuna markaa labadaba uu ku bilaabmaya, dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare waa lagu bilaabaya.
Waxay ka shaqaynaysay waxbarashada sidii tayo loo tayayn lahaa. Tayadaasi waxaa ka mid ah in ardayda jidhkooda, koridda jidhkooda iyo maskaxdooda ay korayso la xoog loo yeelo, la kobciyo ayaa ka mid ah. Sideedaba waxaa la yidhahdaa waxbarashadu waxa ay ka kooban tahay koridda jidhka iyo ta caqliga, labadaasi un weeyaan. Marka haddii ay naga maqan tahay innaga iskuulladeena, sidaa ogtihiin waqtigan xaadirka ah laguma dhigo jidh korinta iyo physical educationka deriska la yidhaahdo. Waanu ku tala jiraa ilaahaydankii in aanu manhajka lagu dari doono oo ardayda xagga dhaqdhaqaaqa jidhka iyo maskaxdana wax laga bari doono oo PE dii lasoo nooleeyo. Tani waxay ugu horeysaa markaa intaan taa lagu dhaqaaqin kalaasyada in si caadi ah ardayda qabto tartano, tartanadaasoo ka koobnaan doona ciyaaraha kubadda cagta ha noqoto, orodada ha noqoto oo track and field ah, iyo tartanka hal abuurka, tartanka kediska, oo labaduba aqoonta qofka taabanaya ama ardayda lagu barbaarinayo in ay wax ka bartaan ama ay kusoo dhiiradaan. Intaasoo dhan iyaa wasaaraddu ay ku dhaqaaqaysaa, annaga oo rumaysan in intaasiba ay qayb ka tahay tayada tayeynta waxbarashada ay qayb ka tahay.